Saaxiib yaal, meel walba ah dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena guud marka ciyaaraha oo inta badan aan diiradda ku saarno wararka ugu waaweyn ee hadalhaynta suuqa kala iibsiga. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa waqtiga kan xaadirka isku dayi doonta suurtagalnimo ku aadan in xidigoodii hore ee Neymar ay dib ugu soo celin doonaan istaadiyaha Camp Nou, sida hadalhayntuba ay tahay. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona, Joan Laporta, ayaa dhankiisa tilmaamaya in ay aad marka u doonayaan in Neymar uu dib ugu soo laabto kooxda kubadda cagta Barcelona, maadaama Barcelona waqtiga kan xaadirka aysan awoodda u heli karin inay gacanta kusoo dhigaan saxiixa riyada ah ee kooxda kubadda cagta Manchester City ka dhex muuqanaya ee Erling Haaland, kaasi oo ka mid ah bartilmaameedka kooxda kubadda cagta Barcelona labadii bilood ee ugu dambeysay. Balse madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona, Joan Laporta, ayaa markaa tilmaamaya inay ugu sahlan tahay in Neymar uu usoo dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Barcelona. Natiijadaasi ayaana xilligani laga soo calaamadeynaya kooxda kubadda cagta Barcelona. Balse waxaa la leeyahay Manchester City wax qorsho ah uma helin ilaa iyo hadda laacibkooda Erling Haaland. Sidaasi darteeda tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City, macalin Pep Guardiola, ayaa dhankiisa markaa xoojinaya suurtagalnimo ku aadan in ay City markaa gacanta ay kusoo dhigto xidiga kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus ee Dusan Vlahovic. Waana bartilmaameedka macalinka kooxda Manchester City ee Pep Guardiola Erling Haaland, haddii ay suurtagal noqon weyso in ay markaa xakamayso kooxda kubadda cagta Manchester City. Balse Barcelona dhankeeda waxa ay sheegaysaa inay fursad weyn ay u tahay ka dhaadhicinta wiilka reer Brazil kusoo laabashada istaadiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona Camp Nou. Waa rajada ugu dhow madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona ee Joan Laporta. Maamulka kooxda kubadda cagta Newcastle Unitedna waxa ay cadaadis xoogan kala kulmayaan qaar ka mid ah kooxaha ay ku xifaaltamaan horyaalka Premier League, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyaba ku dhawaaqayay inay aad ula dhaceen qaab ciyaareedka xidiga Alexander Isak, kaasi oo wacdaro xoogan ka dhigaya ee kulamada xiisaha badan oo ay Premier League ka ciyaarayso kooxda kubadda cagta Newcastle United. Laakiin ciriiri xoogan waxaa gelinaya Arsenal iyo Chelsea oo dhankooda markaa sheegaya in ay yihiin kooxaha keliya ee waqtiga kan xaadirka isugu soo haray legdanka ku aadan xidigani Alexander Isak, sida warbaahinada qaarba ay tilmaamayaan. Laakiin Newcastle waxay isku dayi doontaa bal in ay xakameeyaan dalabyadani xoogan ee laga soo gudbinaya laacibkani Alexander Isak. Kooxda Chelsea ayaa dhankeeda waxa ay doonaysaa inay gacanta kusoo dhigaan difaaca da'da yar ee lagu magacaabo Lucas Beraldo, kaasi oo ka dhex muuqanaya kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Balse kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa muddoba ku raajoogtay suurtagalnimada ku aadan ciiraankani ka hor inta uusan u dhaqaaqin kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, waxaana dusha sare ay ka eeganaysay muddadii uu ku sugnaa kooxda Sao Paulo. Laakiin waxaa laacibkan hadda kooxda kubadda cagta Chelsea u aragtaa fursad kale bal inay ka dhaadhicin karaan suurtagalnimada ku aadan in ciiraanku usoo dhaqaaqo garoonka Stamford Bridge. Agaasimaha farsamada ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa dhankiisa tilmaamaya in arrintaani ay tahay midda ugu sahlan oo ay samayn karto kooxda kubadda cagta Chelsea haddii ay helayaan da'yarkani difaaca khibradda ku leh ee Lucas Beraldo. Kooxda kubadda cagta Manchester United ee ka dhisan horyaalka Premier League ayaa si weyn ugu fiirsan doonta weeryahaanka ay ka doonaysa bisha January inay suuqa markaa ay kala soo wareegto. Waxaana xilligan la calaamadeynayaa ciiraanka kooxda kubadda cagta Dinamo Zagreb ee lagu magacaabo Bruno Petkovic, kaasi oo markaa la tilmaamayo inuu noqon karo ciiraan ku biiri kara kooxda kubadda cagta Manchester United, sida aragtidu ay tahay. Balse kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa waqtiga kan xaadirka bal il gaar ah u yeelan doonto suurtagalnimada ku aadan Bruno Petkovic in markaa uu noqon karo ciiraan u qalma inuu usoo dhaqaaqo staadiyaha Old Trafford. Inkasta oo shaqaaqa aad u fara badan xilligani ay ka jirto gudaha kooxda kubadda cagta Manchester United, haddana waxaa la leeyahay waa lagama maarmaan inay helaan weeraryahaan macquul ah ee qaybta gooldhalinta ka caawin doona. Kooxda kubadda cagta Everton oo ka mid ah kooxaha horyaalka Premier League-na labadii maalmood ee ugu dambeysay jaawareer xogan ayaa markaa ay kala kulmaysay qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League. Everton sheekadeeda salka ayay dhulka u dhigi la'dahay dalabka ku aadan xidiga Jarrad Branthwaite, kaasi oo maalmihii ugu dambeeyaba si xuul ay u baadigoobayeen qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Balse hadda waxaa la leeyahay saddex kooxood ayay natiijada marka ay tahay, inkastoo hadda lasoo xariiqay Liverpool iyo kooxda kubadda cagta Manchester United oo loo arkay yihiin kuwa ugu horeeya ee safka kasoo galay dalabka ciiraankani ee Branthwaite. Everton waxay guud ahaanba isku dayi doontaa bal suurtagalnimada ku aadan, inkastoo ay sheegeen inaysan markaasi sahlan ku fasixi doonin, balse bisha January ee fooda nagu soo haysa ayaa suurtagal noqon karta ayaa laleeyahay.
In ciiraankani Jarrad Branthwaite uu markaa ka dhaqaaqi karo kooxda kubadda cagta Everton, haddiiba ay markaa ku dhawaaqaan ee kooxaha xiiseynaya in ay bixiyaan qiimaha ee laacibkaasi heshiiskiisa lagu burburin kara uu kula joogo kooxda kubadda cagta ee Everton.